Mayba nin suurtagalay waraysi dhidhii badan taabado intuuna laweel dhana Cabdinaasir Maxamed Xasan oo ku mid ah dhalinyarada jaaliyadda Digil Mirifle dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich. Cabdinaasir, maalmo may baaragaynaysin oo ka jartaan qaban qaabi iyoonay abaabul ma et hooliisin qaban qaabiyahaytan iyoonay maalmoogun digniimo iyoonay inisweerowka badan isin wadan may fadahaytan, ma eto ana qorshiga isin iniska weerahaytan dadka ha ku jeedan lamada weba oo waana ka nool dalkun Switzerland?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أن فؤاد eedi eeda aan mahadsanta mahad kubacda beryaalkan qabanqaabada iyo hoolo isdabajooga aho dhalinyarada daaliyada Digil Imirifleyo ku wadaan, khaasatan dadka hormuudkan ah sidii Cali Sheekh Cumar iyo nimanta kale ana intaan ka kooba karna. Nasiib wanaag wali hata qabanqaabadaas iyo digniinaha iyo ballamaadka fara badan dhalinyarada hata lansuubiyow wali sababay maadaama hordhaanbo ku jarti dhalinyarada jaaliyado shal duwan oo gobol waliba Iswiiska ka yaala goono jaaliyad an lahaayeen, waana dhalinyaradaasoo ha ku jeeda lamaada waba ee Soomaaliya. Wali una jeelanay oo fikradaas una haka kordhinay maadaama una hordhaan contacti dadku contacti wada lahayni, laakiinse hata wali kusii doorbidnay intu una nagana dad midaysan oo meel ha kuwada jeeda, hadafyo mid eye, midnimadiyo mid eta, dadnimadiyo mid eta, si dadsho i dalsho i diintiyo wal anka qobadaan waana galnyaa isqobsadaan. Si una kuwarqabnoona reegaymareedii wali eraase farshaleedii foolma dhagaas xataa faarkooma bii korto.
Micnaha may fadahaytana intii walaagi oonay jaaliyada ee shishal gedisan dalkun Switzerland ku jara oo Digil Imirafle leh, honagada lahayti jaaliyada Zurich, honagada lahayti tan oo Geneva ku dhisan, honagada lahayti tan Lausanne, Neuchâtel, kulligiin inti midowtan hal maamul iyo hal nidaam inti suubsataan fadahaytana.
Jaaliyado shalgadiisan ee dalkan Switzerland ka nool, maadaama hordhaanba contactiyo wada lahaayeen, hata waliyo go-aanka wada deerina inti fartooshaleedii naqdaan si muhiimad iyo undoor bidni oo muhiimna nin e siduu dadka kayn i dalka kayn wal unanka qobada fadni.
Ma et walaysin fadaasan intii oonay dalkii iyoonay idadkiisin ngobatan?
Okay, taas eedi eeda horta su'aala su'aal muhiim ee u eedi eedana anka mahadsanta maadaama aday warsati. Dadka i dalka wali una onqobana fadaane wal una hata intaanka koobo korna. Nasiib wanaag inti ana ku hordhiyana ma fadaw mashaariicdaas shalgadiisan oo dalka i dadkaba una an hayna inti una unku faa'iideyna dartiyo iyo anka talagalni inti una iniskoyna oo dad mid enagana walwalbana sidii eebad Soomaaliya wali eraase wali guule ka deero kore dadka intiyo midaysayin dad imudaysanaaynana wali una kuwarqabnay intiyo nagada korna dad dalsho isku dhaafay lanqoba midnimaba usan haysan nafsadiitis iyo gurigiishay wala inin qobada korna madi usan midnimo haysadoona walwalbe qobada kor.
Qorshuun isin fadaasan inti kamidaytan jaaliyado shalgadisan ee dalka Switzerland ee Digil Mirifle, ama qorshay haytan intii oonay isin inis koytan oo maamulkii nidaamkii oonay afaarun aad sheegayt intii isin iskula hadalan, ama qorshay haytan amew?
Kama dambeys si una hata go-aanka nin eye go-aan ilen go-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala waha una wali kul i eed injeelna inta una go-aankaas isla maalinimada bila taariikhda eta bila Meey 19-she isla sanadkan yafadaan intu iniskoyna.
Inta qorshay haytan intii iniska seetan marka maadaama Swiss iyo wiinta meeli shalgadisana jaalido oo ku jirtaan walaahi Swiss rooga oonay Digil Miriflena in isku weeran isin letin Intee xarun siin, intee iska seedahaytan?
Wali jeelna xaruntayna dhexa, sheeg xaruntayna dhexa Lausanne intii una iska koyna, maadaama kulamyo fara badan ku dhiyan sheeg ada Zurich muddo badan mana iska koyay, wali una jeelana intii una gogolan inka horeyto meetingka ballaaran ku dhiyaw in iska koyna Lausanne ee dalka Switzerland.
Waa tahay, tan oona jaaliyadaasay isinka dhisaasan wiin oo lakamidayo maduunha ku gudubna. Mayba la dareerne intii xasuuq badan maamulka Puntland iyo injaysidan dadka ka dohwaayan afka Maayka ee meelasay roogan. Dad badan ha qobadan, Al-Shabaab leeri dil toogshe laku xukumi, dad badan xabsiye lijey. Ho isin etin jaaliyada Zurich oo Switzerland, dadkii walaalnyoyin hayan meela ka xasuuqaay ma intii ku dawaadan ma fayla hadal hayne?
Taas eed iyo eeda, taas eed iyo eeda muhiim ay horta inti lagu hadala sidii ana wali la erey daad hadareero hindho may ku daboolado koro sidii lagu horseedo fadilay lagu horseedo korame. Maamulka la magac baxay Somaliland, maamulka la magac baxay Puntland, weli injeediyaane baaq cambaareen oo ka wajahan xasuuqa iyo dhibaatada iyo ka injeysadayaan step by step gee ala geliyey wararshoo hastaraw taabose una ku argahayna websaytyada haniideeraw calaacalka iyo dhibaatadiyo injeysadahayaan dadka ka hadalaw Maayta, khaasatan dadka masaakiinta eh oo ganacsiga meela inka seedi oo lan haysada, may luuqadin inka hadalan, may dadnimadin inka muujidan shaleedii lan haysada oo la leeyay lankii luuqada Maayka eba ka hadala ee Al-Shabaab la leeyay. Si una ku warqabnan madaxweyne Faroole iyo wasiiradiis hoobiyo anbaahanyin Al-Shabaab, Al-Shabaab gudaha Puntland ka dhajarta. Fu'aad Shanqole ku obsadaayan ku obsadaasanaamay usan buuro ka jara oo usan ku warqabtaan 24 saac ciidamo iyo meelo awood ka leeyay. Fu'aad Shanqole sababta usan imbeegsada waaytino masaakiinta usan imbeegsadaasaan yaa horta insheeg adag taas intii usan ku hadalaan yaa horta muhiim eh. Waana wali in sheegane hoobayo unku dhaafna dhibaateynta iyo lugooyada iyo silaca dadkiyo ka haysadaan, may inka hadaleen luuqadii in dilaayan. Taas ta lisku warsado doonu, waana tiyo ku jawaaba doonanu, waana baaqayna wali kasaleeyane baaqay especially wali kasaleeyay 24 saac gudaajo dadkaas intiyo ha ka dhiyan han xabsiyada ka jara. Lan walba Soomaali sidiiba dareertuu gudaha gobolada Baay iyo Bakool, dad goboladaas ha ku jeedo ka sugan, qof bini aadan ee goboladaas ha ku jeedo intii una cambaarayna ama una faldambiyeedyiyo an lahayn una ka ogna ama ku aargoosana diyaar min ihini. Dowladda Puntland wali in sheegay, dowladda Puntland mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad wali in sheegay intiyo dadkaas xorriyadiyo dib hanka nagaan. Una ma fadaan dad shacab ee masaakiin ee intuu una ka xadgudubna siyo un ka xadgudubayan oo kale marna ma noo suurta galaasa. Laakiinse hoobayo dadkaas 24 saac gudaaj oo hanka dhiin kolley walaagi meelo ku kooy maamulka Puntland iyo ku jawaabe.
Waa tahay, ugu dambeyntii, maadaama isin qorsheeya haytan intii iniskoytan oonay jaaliyad lakamidayo jaaliyada Digil Mirifle Switzerland intii suubidan, ma inka baaqa lahayti dadka meelun u koo fiirsado oonay barnaamijkaasay oo jaaliyado lakamidayo an la socona? Ma in sheegan lahayti, ma inka baaqa lahayti, may kala dardaarami lahayti adoo warkanaha koobas?
Su'aalata iyada muhiim eta Fu'aad, taas wali kusii horumarsaday mas-uuliyiinta iyo wali baaq injeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalku meelgaarka kumid ah ka abtirsadaayan Digil iyo Mirifle intiyo baaq ku jeediyaan, cambaareen ku suubiyaan dadkiyo xilka nhaayan oo shacbiyadiyo matalayaan 24 sac laka gardaroodaw, laka xadgudubaw, xurriyadiyo la qaadaw, intiyo ku hadalaan iyo weli injeediyey xubnaha inka muhiim ilaa ikan inka yar ilaa i golaha shacabka ilaa iyo heer madaxtooye weli in gudbiyey intiyo baaq degdeg ee ku jeysadaan waana walku qobadaan dadkaas muwaadiniinta ee Andhaladi Digil iyo Mirifle sidii xorriyadiyo diblahanka naga fadi, haan dilka toogashada laka xukumi iyo haan xabsi daa'inka laka xukumi iyo haan 15-ta san laka xukumi ilaa ikan beryaalka ka xukuma. Wali ku codsadaane mas-uuliyiinta jaaliyadda Digil iyo Mirifle inti dhibaatada lakahaya shacabsho iyo mas-uuliyadiyo saaranta, aakhirana way ka su-aale, adduunyana dhibaatadiioo kula kulumayaan. Eed iyo eedna wali injeelna mas-uuliyiinta hundurahayan intiyoo ku kahan, intiyoo isku haadan shileediya ma imbaahan xildhibaan Teneg wali lambaahanya inti dadnimada iyo shucuurta iyo dadnimada iyo midnimada shacabka iyo andhaaradeen intiyoo ha ku baahan. Taasa meelon ku bahe, waana eed iyo eeda aan mahadsanta Fuaad su-aalaadii warsati.
Eed iyada maasni kaasay may bahaaye Cabdinaasir Mayow oo isu kumid dhalinyarada jaaliyadda Digil Mirifle dalkii Switzerland oo usun waramaayo Somali May TV.